Samic Allahu waad ku soo kacday, samic Allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamd. Ama calooshaa qabsanaysaa ama waa daynaysaa, gacmaha sidaa doontaa yeelanaysaa, wax dhiboo ku jira insha Allahu ma laha. Waa sujuudaysaa marka cidco kale yare akhrisanaysa, mana lagu daaha kan oo kale ictidaalka. Waad sujuudaysaa, waxaad u sujuudaysaa adigoo dhahaya Allahu akbar. Waxaa lagu sujuudaa, waad hoobanaysaa, waxaa loo sujuudaa oo lagu sujuudaa toddoba xubnood. Rasuulku wuxuu yihi toddoba xubnood ha laga sujuudo. Toddobada xubnood waxa weeyaan wejiga halkaa iyo sankii oo wada socdo, waa jabhada, halkaasaad dhigaysaa madaxa, waad ku yara riixaysaa xoogaha madaxa iyo labada calaacal halkaa, intaas bisa la ogol yahay, ilaa inta maaha, halkaas keliya. Markaa aad sujuudaysid iyo labada jilbo iyo labada farood, cagaha hoose, lugaha farahooda, weliba caloosha ayaad dhigaysaa. Inta soo laabtid caloosha, lugaha, jilbaha, faraha, yani calaacasha iyo madaxa, halkaas wejiga, toddobadaas meelaa ku sujuudaysaa. Toddobada meel markaa ku sujuudid, sidii la rabay ee loo sujuudaya waatan ninka arag siduu u sujuudayo. Sujuuddan oo kale waa sujuudda Ilaahay raalliga ka yahay ee rasuulkeena uu inoo sheegay, uu una sujuuday rasuulkeena weeyaan. Sujuudda markaa sidaa u sujuudid, marka waxaad akhriyaysaa subxaana rabbiya alaclaa hal mar, waa waajibka, wixii intaa ka badan waa sunno. Waxaa kaloo lagu sunnayey inaad akhrisid, maadaama goobtan goobtii ugu dhowaa ee Ilaahay aad ugu dhoweyd, goobta addoonku uu ugu dhow yahay Ilaahay maadaama ay tahay, ya waxaad akhriyaysaa subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, ama waxaad akhriyaysaa subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii, inaad dhahdid weeyaan. Badi ducadaada. Ilaahay rasuulku wuxuu lehy salawatullahi wasalaamu calayh, aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbih wa huwa saajidun. Meesha addoonku uu ugu dhowaan badan yahay Ilaahay, halka meele uu aadka ugu dhow yahay waxa weeyaan marka uu sujuudsan yahay. Ducada hala badiyo, hala duceeyo, nafsadaada, mustaqbalkaaga, dadkaaga, diintaada, waxoo dhan u ducee, dariska u ducee, jiiraanka u ducee, waalidiinta u ducee, wax kasta inta nool inta dhimid u ducee, mustaqbal aakhira adduun inuu Ilaahay kuu suubiyo duceyso. Xaggee u cararaysaa? Sujuudda marka waxaa jirta khalad ah. Waa maxay sujuudda khaladka? Waa kana xagga gacmaha iyo waxay ka dhacdaa xagga lugaha, labadaas khaladka uu ka yimaadaa. Waa maxay xagga gacmaha? Xagga gacmaha waxa weeyaan, fiiri ninkan sujuudda khaladka ah waa kana. Gacmaha fiiri, qiblada uma jeedaan, dhinac kale isaga jeedaan, iska ciyaaraya ninkii, dhinac kale u jeedaya gacmihiisa. Tanna fiiri kale, gacmaha meel u jeedaan, gacmaha faraha bisu saare, sida nin samaynaya push up, riyaadaad, ciyaaro samaynaya, nin iska jimcisanaya weeyaan. Fiiri sidaas buu ku ciyaaraya. Sidaan oo kale waa khalad, gacmaha ina sidaan yeeshid. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran, laa xawla walaa quwata illa billah. Bal fiiri ninkan sida eeyihii oo kale u sujuudaya, eeyaha sidan u nasta, sidaa mamnuuc weeyaan in la yeela. Rasuulku wuxuu ku leeyahay laa yabsutu axadukum diraacayhi inbisaata alkalb. Midkiin marka uu sujuudayo, salaad buu ku jiraa, Ilaahay agtiisa ayuu joogaa, Ilaahay waa meeshii loogu dhowaa. Marka midkiin yaan u sujuudan, Ilaahay baa arkaye, markuu sujuudayo gacmaha yaanu u fidsanin sida eeyuhu u fidsadaan oo kale. Eeyaha markay fadhiyaan u fiirsan, halkaasoo dhan bay gacmaha sidaan oo kale gacmaha u dhigtaan. Eeyaha marka gacmaha o dhan bay fidsadaan, adiga sidaas oo kale ha u fidsanin. Laa yabsutu axadukum diraacayhi inbisaata alkalb. Ey mahayd adiga, midkiin yuuna u fidsan gacmaha sida eeyahoo kale. Marka sidaas oo kale waa mamnuuc, lama ogola. Haye, lugahana fiiri. Marka lugaha, marka qofka uu sujuudaayo dhowr siyooduu sameeyaa. Lugaha waa laisu dhoweeyaa, faraha la laabaa, faraha calooshooda lagu sujuudaa, sidii aan soo sheegnay. Laakiin hadda fiiri, faraha dhabarkooda ku sujuudaa ninkan, waa mamnuuc, khalad weeyaan, khalad weeyaan, lama ogola. Taada kale, ninkan kale fiiri, lugahaas siduu dhahay fiiri, hal lagu ku sujuudaa ninkan. Ninkan kale fiiri. Yacni waxyaabahan oo idil oo waxyaabaha khaladka ah ee rasuulku uu nooga digay tan weeyaan. Salaadana tiraaya, ajirkeedii baabi'inaya, xataa dee laga aqbala, ajir la-aanay salaadaadi noqonaysaa, lama ogola. Marka sujuudi waa kaas. Markaad soo akrisid waa soo kacaysaa adigoo dhahaya Allahu akbar. Markaad soo kacdid, lugta bidixdaa ku fariisanaysaa, ta kalena waad fidinaysaa, duca yaraad akrinaysaa. Weliba markiiba ha noqonin, ha laabanin, fadhiiso sida ninkan uu fadhiyo kale. Waa aragtaa siduu u fadhiyo. Waxaad leedahay marka duca yara akrinaysaa, rabbi kfir lii, waa inta waajibka ah. Waxaa la suneeyey inaad dhahdo rabbi kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii wacaafinii. Aan ku celiyo, rabbi kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii wacaafinii. Kadib sujuuddii aad ku laabanaysaa labaad, sujuuddi sidii oo kale, subxaana rabbiya alaclaa hal mara waajiba iyo sunnadii.
Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux haddii aad doontid. Haddii kale waxaa la suneeyey subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir li, ama ducooyinka kale kitaabadii ku qorne intii aad doontid ku duceyso, adigu ku daha xoogaha, soo ma garan. Waad soo kacaysaa, Allahu akbar adigoo dhahaya waad istaagaysaa. Haddana ragcaddii koowaad si fiicanay kugu dhamaatay insha Allah. Sidaa hadday ku dhamaatay adoo khushuucsan oo qalbigaagu nadiif yahay, Ilaahay maahane wax kale, Allahu akbar taadi adoo ku sifaysan, Ilahay wuu aqbalaya. Ragcadda labaadna sidoo kale aad akrinaysaa, laakiin waxaadan akrinaynin acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhihi maysid, ducaa iftitaaxiyana dhihi maysid. Ragcadda koowaad keliya khaas ku tahay, inta kale maya. Maxaad ka bilaabaysaa markaa ragcadda labaad? Waxay ka bilaabataa faatixada, bisinkan oo aayad ka mid ah faatixadaad soo akrinaysaa, waad soo dhamaysay. Ataxiyaadka isugu kahay keen. Marka ataxiyaadka labaadaa marinaa. Ataxiyaadka koowaad waad fariisanaysaa, lugta bidixda waad firaashanaysaa sida ninkan oo kale oo ujeedaan. Markaad firaashatid, ta kale waad fidinaysaa, gacanta bidixda lugta bidixda saaranaysaa sida ninkan oo kale, tan kalena midigta saaranaysaa. Haddaad doonto farta waad fiiqaysaa, haddii aad doontidna meel dhexe ayaad ku fiiqi doontaa insha Allah, waa sheegaynaa. Waxaad leedahay marka ataxiyaadka waad akhrinaysaa, qalbigaaga had iyo jeer wax aad akhrinayso waa inuu la socdaa oo uu dareemaa nafsadaadana aad ismaqashiisaa adoon dadka waswaasanaynin, waa inaad ismaqashiisaa, macaanka iyo nuxurkiisana waa inaad dhadhamisaa. Waxaad leedahay altaxiyaatu lilah والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أنت صلى الله وهو معان معان ويان. التحيات لله، السلام يا له يا إلهي بأسقنا ذين سلام تحيات إلهي بأسكله إلهي بما أركت أي أسقناتي، والصلوات والطيبات، صلوات يالو نحرس يالو دعوين، يعني نحرس يالو دعوين إلهي بمعنى أسقنا ذين، والصلوات والطيبات وناقياله إلهي بأسقنادين. هاي السلام عليك أيها النبي، رسولك والسلام صح وأضليلها السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، نبتقلي كركاك الله يلا نحرس إلهي يا بركة إلهي كركاك الله يلا. رسولك وكمقلها مركز وكل وكوه الدنيا، رسولك مدمن قبرك كل ليها دقاقة وقنا ولا سعود رسولك صلوات الله والسلام عليه مرة وكل سلسة ومقلايا رسولك ونكوس جوابايا. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته مركا leedahay rasuulku wuu ku maqlaa. Markaa rasuulka u duceys ayaa haddana dadka kula joogo dhan baad u duceynaysaa. Assalaamu calayna ayaad leedahay, nabadgelyo korkeena Allah ha yeelo, waa maqbuulo ducadaas oo kale. Haddana muslimiintii oo dhan baad u duceynaysaa kale. Wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, addoomaha Ilaahay oo wanaagsan oo khayrka ka shaqeeya oo dhan allaha yeelo nabadgelyo korkooda. Markaas haddana waxaad qiraysaa in aad mu'min tahay, shahaadadaad qiraysaa oo aad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa maanta, aan qirayaa in aan ilaah xaq lagu caabudo adduunka jirin Ilaahay mooye, وأن محمدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلوات الله وسلامه عليهna uu yahay addoonkiisii inuu yahay, rasuulkii uu noo soo diray inuu yahay. Sidaas weeyaan ataxiyaadka macnihiisa. التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام علينا، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أنت مركز أخرجت واستاجيسا وقورما waa salaadaha afareyda ah ee ataxiyaadka dambe u dhiman yahay iyo maqribka oo kale waad istaagaysaa. Labadii ragcadood ayaad sidii oo kale usoo dhamaystiraysaa. Markaasaad imanaysaa ataxiyaadkii ugu dambeeyey. Sidee u fariisanaysaa? Waa sida loo fariisanaya ataxiyaadkaas dambe. Waxaad u fariisanaysaa lugta ma barkanaysid, salkaad dhulka dhigaysaa. Markaan salka dhanka bidixda ayaad ku fariisanaysaa, ta kalena sidaas u fariisanaysaa. Soo ma arkaysid? Markaad sidaas u fariisatid ayaad akhrinaysaa ataxiyaadkii oo dhan baad soo akhrinaysaa. Markaad maraysid ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh, kii hore halkaasu ku ekaa. Marka halkaas aad marinaysid oo aad soo wada akhrisid ayaad kan dambe waxaad ku daraysaa salliga ibraahimiyada. Maxaad leedahay? Allahuma salli, allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد Kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Waa ducada Ibraahimiyada, salliga Ibraahimiyada weeyaan. Qof walba waa yaqaanaa. Salligaasaad akhrinaysaa. Alaali markaad dhamaysid, wixii kale ee aakhira adduunku anfacayaad ku ducaysanaysaa. Ducooyin fara badan oo soo arooraa jira. Ducadaas markaad ku ducaysatid oo aada akhrisid kadib, salaantii baa la gaaray. Markaasaad salaamo naqsanaysaa. Waa rugnigii ugu dambeeyey. Rugnigii ugu horreeyey takbiir u ahaa, rugnigii ugu dambeeyena waa salaamta. Salaadan taasi ku dhamaataa. Markaasaad leedahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhihi maysid assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calaykum adoo madaxa gelgelaya, maya, lama ogola. Adoo taagan oo macnaha gacanta kor taag. Waxaan kasoo tegin ashhadu an laa ilaaha ila allahu. Markaa maraysa gacanta waa taagaysaa, gacantaada koraa u taagaysaa, sida ninkan uu taagayo kale. Waan soo halmaamay, cafwan. Sidaasaa u taagaysaa. Kadib ama waad dhigaysaa ama waad iska sii haysanaysaa, wax dhiba ma laha. Salaanta marka la gaaro waa inaad dhahdaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa inaad tustaa garabkaaga, waa inaad aragtaa cadaantiisa, waa inuu ku muuqdaa. Haddana dhahdaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh ama assalaamu calaykum waraxmat ullah. Marka dambe ta hore wabarakaatu aad ku dartaa waa iska sunno. Midda dambena waajibka assalaamu calaykum keli weeyaan, waana midda hore. Tan dambe xataa sunno weeyaan, laakiin waa iska sunno inaad dhahdid assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calaykum waraxmat ullah, oo halkaa aa aragtid. Salaada intaasay marka ku dhamaatay. Waxaan filayaa inaad ka bogateen shaashadda. Haddii salaadu qalqalooc idinkaga jiray, alxamdu lilah, qalqalooci waa ka ba'ay. Qofku boor ka saaraa, alxamdu lilah, boorkii waa laga jafay. Kii mugdi mugdi yar uu uga jiray, alxamdu lilah, mugdigii waa ka baxay. Salaad nadiifa, tayib ah, taahir ah, carfoon, udgoon ayaad iminka haysataan. Marka waxaase loo baahan yahay inaad difaacataan, aad ka difaacataan ninka ragga ahaa Ibliis, inaad ka difaacataan ayaa loo baahan yahay salaada. Sidee uga difaacanaysaan marka Ibliis? Ilaahay wuxuu leeyahay ina shaytaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa. Ka yeesha cadow Ibliis, cadow buu idin yahay, ka yeesha. Ma doonayo inaad tukataan, in aad si fiican salaada u ogtaan ma rabo Ibliis. Ya qof xagga iska xoqxoqda wuxuu ku oranayaa xagga iska xoqxoqo, garkaa maantana iska jijiid, koofida marba dhan u saaro, marba meel jiid, mar telefoonka mobileka iska fiiri, mar saacadda, mar wadaadku maaragta salaada uu dheereeyey, wadaadku waa maxay sida u sujuudayo, mar sawiro iska fiirfiirso, marba meel iska baashaalo salaada dhexdeeda sidii qof aan salaada ku jirin. Ibliiska sidaasuu doonayaa. Ya salaada waqti kalaa tukan doontaa, hadhow waa tukan doontaa, waqtigu waa dheeryahay, casar ma dhowa, hadda un baa la adimay, calooshaa laga hayaa. Markaad caloosha ka fiicnaatid ee Ilaahay ku bogsiyaa tukan doontaa, hadhow baad qallaynaysaa. Hadda iska sii fiirso musalsalkan, hadhow baad dhib ma laha, Ilaahay kafuuru raxiim waaye. Waxyaaba fara badan isagii ayaa naxariista Ilaahay sujuuddii markii uu diiday, naxariista Ilaahay baa laga fogeyey. Marka adigana wuxuu doonayaa in uu kaa dhigto ya xisbigiisa, ya kooxdiisa, inuu maaragtaa uu kugu darsado doonayaa, inuu kugu badsado cadaabkuu doonayaa. Ilaahayse sidaa ma ogola, Ilaahay sidaa ma ogola. Ilaahay wuxuu doonayaa, rasuulku wuxuu doonayaa, dadka wanaagsan o dhan waxay doonayaan in maaragtaa la noqdo maca asxaabi nabiy, inaan noqono, inaan salaada ilaashanaa la doonayaa. Guri haddii aad dhisatid, guriga aad dhisatay waa inaad deyr kore u yeeshaa oo aad weliba albaab adag u yeeshaa oo aad waardiyo dhigataa si aan gurigaaga si u badbaado. Haddii laakiin aanu jirin ilin, haddaanu jirin derbi dayr, haddaanu jirin xayndaab ku wareegsan gurigaaga, haddaanu jirin gurigaaga, markaa wuxuu u dhow yahay in la dhaco, lagu yimaado afaafka hore in lagu yimaado ayay u dhowdahay. Laakiin haddii ilin sare aad samaysatid, cid kuu imaanaysa ma laha. Marka salaada waxaa loo baahan yahay in aan u samayno duhur iska taagan, casar keligii ah, ma aragtaa, subax angegan lama rabo, way baaba'aysaa. Marka damben iyagaa marba Ibliiska uu maarata cad u goosanaya. Marka waxaa loo baahan yahay in salaada faradka ah ee waajibka ah aynu u samayno xayndaab, in aanu u samayno derbi adag, inaan u samayno oo aanu Ibliis ka soo gudbi karin. Sidee loo sameynaya? Shub iyo dhagax intaan qaadana miyaan ma aragtaa isa saareyna? Waa may. Rasuulku wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, man sallaa fii yawmin walaylatin 12 rakcatan buniya lahu baytun fi ljanna. Ma sha Allah. Man sallaa في يوم وليلة 12 ركعة بني له بيت في الجنة. قفك تكذا 24 ساعة habeenkii iyo maalinkii qofka tukadaa 12 ragcadood, Ilaahay wuxuu uga dhisaa jannada Guri ayuu uga dhisaa. 12 ragcadood markaad tukatidba maalinkii guri baa lagu dhisayaa. Maalinka xigaa markaad tukatid guri kalaa lagu dhisayaa. Adigu waxaa way janno walbaba inaad guri ku yeelatid, ya oo aad asxaabtaada hadhow maaragta aad ku casoontid gurigii Jannatul Cadnaan ku yaalay, gurigii Jannatulfirdows ku yaalay, gurigii Janna Salaam ku yaalay, gurigii janno maaragta asxaabtaada inaad jannooyinka aad midba maalin ku casuuntid, ya aad bay u wanaagsan tahay. Marka man sallaa fi yawmin walaylatin 12 rakcatan buniya lahu baytun fi ljanna. Marka 12-ka ragcadood waa kuwee? Waxa weeyaan salaatu alfajr, salaada subaxa laba ka horeysa oo rakcat alfajr la yiraah, duhurka afar ka horeysa iyo laba ka dambeysa waa sideed, laba maqribka ka dambeysa iyo laba cishaha ka dambeysa, 12-ka weeyaan. Marka waxaa weliba aad aad u sii adkaysaan salaada subaxa labada ragcadood ee ka horeeya. Maxaa waye rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: rakcat alfajri khayru min addunya wamaa fiiha, rakcat alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood ee fajirka ah ya waxay ka khayr badan yihiin oy ka wanaagsan yihiin adduunka idaylkii iyo waxa dhex yaala, waxa doolara, waxa bangiye ah, waxa baabuur ah, waxa BMW ah, Mercedes ah, diyaaradaha, baabuurta maasha Allah ya ee waaweyn ee raaxada ah, waxa batrool dhex jiifa, waxa dheeman iyo luul jawhara, waxa daaraa, waxa beeraha, waxa maaragta raaxada ee adduunka dhex yaala iyo waxa adduunko idil inta qaara, hata annaga shan qaar iyo lix qaar waxaas baan haysanaaye, inta Ilaahay uu og yahay adduunkoo idil, cirka iyo dhulka inta udhaxaysoo dhan waxaa ka khayr badan oo ka wanaagsan labada ragcadood ee fajirka ah. Wa fii riwaayatin lahumaa axabu ilaya min addunya jamiica. Rasuulku wuxuu leh salatu wasalam caleyh, labadaa lahumaa, labadaa oo ragcateynka ah ee fajirka ka horeeya, khayrun min axabu ilaya min addunya wamaa fiiha, lahumaa axabu ilaya min addunya jamiica, labadaa ayaa aan ka jeclahay buu yidhi adduunka idaylkii, labadaa ragcadood aan ka jeclahay. Rasuulku wuxuu og yahay labadaa ragcadood faa'iidada ay leeyihiin maalinka qiyaamaha ayuu og yahay. Sunnada iyo weysadii iyo waxyaabo kale oo salaada la xiriira hadduu Ilaahay yidhaahdo waktiga ayaan inoo saamixin in aan faafano. Marka qayb labaad ayaanu ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo oo aanu samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo kordhow. Marka inta aynu gaarayno waxaan idinka tegayaa subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka atuubu ilayk, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin. Intaa laga gaaro waxaan idinka tegayaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacala alihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أحمد من أرسل خير الرسل محمدا بخير وحي منزل، صلى عليه الله ما غيث هما ونحت الور ولا أي حما، وآله وصحبه ومن سلك طريقهم وحاد عن درب الحلك. وبعد، الصلاة في الإسلام عموده ينهى عن الآثام، لكنما نراه من آله بروحها في سائر الأحوال، يبعث في النفس شعور الأسف، كذاك يدعونا يتقوا في من عدم الإجلال للشعائر وعدم الخوف من الكبائر. لذا نظمت ما رأيت من خلل وحركة تسقط المولى الأجل، سبحانه يعلم كل ما خفي، يجتنب الإثم الجلي والخفي. فكان ذا النظم على بحر رجز ملتمسا فيه سدادا من عوز، لعل فيه للنبيه تبصرة، والله نسأل الهدى والمغفرة والعون والتوفيق والإخلاص والتوبة النصوح والخلاص. إن صلاة بعضنا عجيبة بعيدة عن الهدى غريبة.
يأتي المصلي هادئا رزينا يحفه السكون مستكينا، حتى إذا ما كبر الإمام فقل على صلاته السلام، لأنه قد ذهب السكون عنه وجاء المارد اللعين، بكل ما نسيه يذكره وبالأمور الملهيات يأمره. فكم رأيت من مصل أعجب لفعله مثل الصغار يلعب، كأنه من شذب يشذب، أو لدغته في الظلام عقرب، أو جاءه زعروره فأفزعه ثم بلسعه الشديد أوجعه. يصلح طاقيته وغترته، يزرر الثوب يشد لحيته، ينظر فيها أو لها يخلل، وتارة ينفضها ويفتل. وربما تسمع إذ يحكها خشخشة لأنه يفركها. أما الحليق فلديه الشارب يفتله كأنه محارب. ويصلح الشراب حين يركع، يرجع ما من جيبه قد يقع. عند السجود ويعد ما وقع من الريالات إذا الفدم رفع، لأنه قد جاءه إبليس يقول قد تنتقص الفلوس. يحصل ذا في المسجد الحرام عند صلاة الناس في الزحام. وبعضهم يشد شعر العنفقة حتى ترى شفته كالملعقة، ويصلح الأكمام والمرزام كذا العقال إن جثا أو قاما. وبعضهم يرمي به أمامه يجره برجله قدامه، لا يحسن الركوع كي لا يسقطا، كذلكم يلبسه إن سقطا. وينفض الشماغ قصد التهوية كأنما صلاته للتسلية، يمسها في سائر الأحوال كأن ذا من سنن الأفعال. يشدها من خلفه وربما كومها فوق العقال، ربما مثل الجناحين ترى يديه قد نفح البخاخ من عطفيه، وتارة يرفعها أمامه لكي يقيم عابثا مرزامه، وتارة بطرفيها يلعب كما بذيله يجول الثعلب. وفي الجلوس مطلقا لسيما في جلستي تشهديه فاعلما، يا ليتنا نترك لبس الغتر وشمغنا أبيضها والأحمر، ونلبس العمائم الكريمة تيجان أجدادكم القديمة. وبعضهم يفرقع الأصابع يؤذي بذاك من يصلي خاشعا، ويصلح السروال مع صدور صوت كصوت الوازغ الكبير، لا يسلم الخاشع من أذيته بالركل والدفع وسوء هيئته. ينظر للسقف مع التثاؤب مراوحا رجليه بالتناوب، وبعضهم يصدر للتثاؤب صوتا كصوت التيس في الزرائب، يقول ها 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 بلا استنكاف ولا شعور منه بالإسفاف، وربما أردف بالعواء وذلكم من أقبح الأسواء.